Ciidamada difaaca dowladda Puntland oo howlgallo lagu baadigoobayo kooxda Daacish ka sameeyay ceelka Bacool ee Togo Miraale. Ciidamada ayaa inta ay howlgalku ay ku guda jireen waxa ay gacanta ay ku dhigeen lix ka mid ah gaadiidka buuraha oo ay isticmaali jireen kooxaha ku dhuumaaleysanaya Calmiskaad, gaar ahaan aagga Miraale. Sidoo kale ciidamadu waxa ay gubeen talisyo kooxdu ay ku lahaayeen Bacool. Dhinaca kalena waxa ay gaareen talisyo ay duqeeyeen saaxiibada dhanka cirka ka caawiya howlgalka Hilaac, halkaas oo lagu gaarsiiyey Daacish jab xoogan, sida lagu yiri war lagu daabacay howlgalka ciribtirka ee argagixisada. Ciidamadu intii ay ku guda jireen howlgalka ma jirto wax iska caabin ah oo ay kala kulmeen argagixisada duleedka Miraale oo ahaa taliskii ugu dambeeyay ee kooxda ay ku lahaayeen Calmiskaad oo aysan iska caabin ku wajihin ciidamadu, ayaa muujinaysa jabka gaaray argagixisada, taasoo ka dhigan dhammaadka kooxda Daacish ee Puntland iyo gabagabada wejiga saddexaad oo meel fiican maraya, sida lagu yiri war ka soo baxay warbaahinta Puntland.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.